Oo ducada wardi ay u tahay oo ducada badinaya inaad ahaato waa wax weyn oo Ilahay agti cibaado ka ah oo ummaddu ay moog tahay. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam yaa laga warinaya fii ma yarwiihi can rabbihi, waa xadiisulqudsi xadiidka asaga. Ilahay baa yidhi subxaanahu wa tacala: arbacu khisaalin, arrimo afara Ilahay baa le subxana wa rabbilciza jala jalaaluh: waaxidatun lii ibni Aadamow, wa waaxidatun laka, wa waaxidatun baynii wa baynaka, wa waaxidatun baynii wa bayna cibaadik. Mid anaa iskale buu Rabbi subxana wa tacaala, midna adaa iska leh, midna adiga aniga iyo adiga inoo dhexaysa, midna adiga iyo addoommahay u dhexaysa. Afartaas yaa jirta buu Rabbilciza leeyahay subxaana wa tacaala. Fa ama alatii lii, midda aniga aan adiga kugu lehay Aadanow, laa tushriku bii shay-an, waa inaadan ani shariik ii samaysan oona Ilaahay kale aadan barbigin oo cibaadadii aniga aan u xaq lahaa ee ii waajibtay cid kale aadan siinin ama wadaag aadan ugu yeerin. Midda anaa iskale buu Rabbi adaa kugu leh subxana wa tacaala. Wa ama alatii laka, midda adiga aad leedahay Aadanow ood aniga igu leedahay, famaa camilta min khayrin jazaytuka calayhi, wax allaale wixii khayrood samaysato oo camal wanaagsana waa kugu abaalmarinaya, kaa dayici maayo. Innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ninkii camal wanaajiyey camalkiisa dayici mayno. Ilahay muxuu kaa rabaa subxaana wa tacaala? Maa rabbuka bidallaami lilcabiid. Ilahay addoommaha ma dulmiyo. Ayadda macnaheed culamadu waxay ku fasireen dulmin maayo addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay shaqaysteen ka dhimi maayo oo khayra, dulmin maayo oo dembi ayna gelin u cadaabi maayo Ilahay subxana wa tacaala. Ma yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum. Haddaad shaakiriin Ilaahay ku shukriya oo Ilaahay subxaanahu wa tacala jidkiisa ku toosan aad noqotaan, Ilahay cadaabkiina muxuu ka rabaa subxana wa tacala? Waxba ka rabi maayo, weel u buuxin maayo Ilahay subxaana wa tacaala. Marka haddii aad camal wanaajiso waa kugu abaalmarinaya, taadaa iska leh, anaad igu leedu Ilahay subxana wa tacaala. Wa ama alatii baynii wa baynak, midda aniga iyo adiga noo dhexayso, wa minka adducaa wa calaya alijaaba buu Rabbi subxana wa tacaala. Adiga waxaa lagu leeyahay oo xaggaada ka laga rabaa inaad Alla barido, anigana waxaa dushaydaa inaan ku ajiibo oon ku aqbalo. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Waama alatii baynaka wa bayna cibaadii, adiga iyo addoommahayga Ilahay madda idin dhexaysa, farda lahum maa tardaa linafsik, waxaad naftaada u ogoshahay iyagana u ogolow. Cadaalad samee, cadaalad samee. Dabeecada wanaagsan baaba waxaa lagu fasiraa inaad dadka kula dhaqato wixii aad jeceshahay inay kulagu dhaqmaan, si allaala saad jeceshahay inay kuu qaabilaan, kuula dhaqmaan, kuu ixtiraamaan, kuu siiyaan, kuu dhegaystaan, sida ayada oola dhaqo. Dabeecada wanaagsan baa taas. Laakiin adigu inaad adigu un ahaato midka la tacdiimin hayo ee la karaamayn hayo ee loo khaadimahayo ee hadalka loo lugnayo ee amarkiisa la fulinayo, adigana aadan addoomaha hoos u fiirinin, taas cadaalad maaha, cadaaladba maaha. Dabeecad wanaagsan inay tahay iska badhaa. Marka addoomaha u ogolo waxay ku ogol yihiin. Waxaa Nabiga ka sugan sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Ninkaan Ilaahay weydiisanin oon Alla baryin, Ilaahay waa u cadhoonaya subxaanahu wa tacaala. Maxay nin Ilaahay ka maarmay buu u muuqdaa asagoo wada ixtiyaajo ka samaysan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Ilahay baana yaqaanana abuurtay, nooga sheegaya waxaan nahay subxaanahu wa tacaala. Aadanow, idinku kuwa Alla u dhib qabaa tihiin, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilahay unbaa ka maarma ah subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay ninkaan weydiisana Ilahay waa u cadhoonaya. Waa bani aadamka cagsigiisa. Baryo badan iyo baahi badan badku way kugu nacaan bay yaa lagu maamaahaa. Bani aadamka dabeecadiisa waxa weye su-aasha wuu nacaa, waa kugu nacaya, waa kugu cadhoonaya. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunayu Aadama xiina yus'alu yaqdabu. Ilahay haddaad su-aashiisa ka tagto waa kuu cadhoonaya subxana wa tacala. Rabbilciza deeq badnaa, deeqiisu rabaa inuu ku siiyo subxana wa tacala. Laakiin bani aadam haddaad su-aasho waa cadhoonaya. Bakli buu ka samaysan yahay, taktiir buu ka samaysan yahay, gacan adayg buu ka samaysan yahay, anaaniyo anay ugu fiicantahay buu ka samaysan yahay. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi idan laamsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuuran baa Ilaahay subxana wa tacala markuu bani aadamka ka hadlayay. Ilahay markaa baryadiisa waa kugu jeclaanaya, haddaa ka tagtana waa kugu nacaya Ilahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa laga warinaya sala Allahu alayh wasalam inuu yidhi: idaa dacaa axadukum, qofka idinka idinka mid ah hadduu Alla baryayo, falyucadim iragba, su-aasha iyo dalabka ha weynaysta, yuusan isku yaraynin asagu. Ha dhihin waxa asaga ma goysaa, Ilahay ma ku siin karaa, dadnimadeeda ma haysaa, ha dhihin. Wax Heli kara wax weyn inaad Rabbi weydiisato iyo duca aan waxba dhaafaynin, maya, meel suka wax ka qaban. Rabitaanka iyo allabariga weyne, fainahu laa yatacaadamu can illahi shay. Ilahay wax ku weynaadaba ma jira subxaanahu wa tacaala. Ashyaasa agtiisa Ilahay subxaanahu wa tacaala waa isaga mid, way siman tahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Wax kaga culus ma jiro Rabbi subxaanahu wa tacala.